Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Maarayaha degada Berbera oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay maalgelinta caalamiga horumarinta ay gaadhsiiso degedaha. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha ka hortagga sixir bararka ay wadaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ayaa ka hadlay isgaarsiinta dalka iyo siyaasadda xukuumadda ee dhinaca doorashooyinka. Dawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadayada warka ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Maarayaha degada Berbera oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay maalgelinta caalamiga horumarinta ay gaadhsiiso dekedaha.
Maarayaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo ay weheliyaan qaar ka mid ah madaxda waxyaha dekeda Berbera iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada dekeda ayaa maanta shir jaraa'id oo wadajir ay ugu qabteen xafiisyadooda. Maanta waxa ay ka warrameen guud ahaanba howlaha dhaqdhaqaaqa dekeda Berbera iyo arrimaha la xidhiidha horumarinta iyo maalgashiga dekeda Berbera. Ugu horreyna maarayaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa waxa uu ka warramay dekeda Berbera iyo howlaha dhinaca maamulka iyo horumarka iyo sida loogu baahan yahay dekeda Berbera inay la jaanqaado dekedaha kale ee dhigeeda.
Maalgelinta dekeduhu waxay ka tarto caalamka. Markaan leenahay Dubai baan tegaynaa, Dubai 20 sannadood ka hor iyo maanta say tahay waa kala jaad. Waxaana keentay maalgelin caalami oo la geliyey iyo mid waddanka gudihiisa aba. Waa magaalada ugu qurux badan ama ugu horumarsan ee ku taala intan ilaa Maraykan bay ka fiican tahay, ay ka qurux badantay markaad Dubay tagto. Waxaasna waa nidaamka maalgelinta iyo nidaamka free zoneka iyo nidaamka dekedaha. Innaga free zoneka waynu ka hadalaayo maanta, free zonekaynu waa bacaad. Bacaad waxaan uga jeedaa waa ciid cidlaahoo xeeba. Taasaan doonaya inaanu ka dhalino mustaqbalka haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala, ilahay idankiis, inaanu ka dhigno meel u eeg xeebtii bacaadka ahaan jirtay ee Dubay maanta siday tahay.
Maarayaha dekeda Berbera ayaa sidoo kalena waxa uu beeniyey inay jiraan warar sheegaya dekeda Berbera in la doonaya in cid gaara lagu wareejiyo, balse waxa uu sheegay inay jiro hanaan iyo nidaam la doonaya dekeda Berbera in lagu maalgeliyo, islamarkaasina ay raadinayaan nidaam maalgashi caalamiya oo dekeda Berbera lagu horumariyo.
Barnaamij siyaasadeed in laga dhigtay saxaafada, laga dhigtay arrinka dekeda Berbera horumarintiisa, laakiin ma aha arrin cidna lagu eedayn karo. Cid wax wanaagsan haddii wixii wanaagsanaa aynu waxun ka dhigno, inu xag kale ka rogno, de waxay noqonaysaa ummad bilaa itijaah aynu noqonaynaa. Dubay lama tegin, laakiin waa la tegi. Waxaa laga doonayaa waxa weeyaan in lala soo kulmo Dubai World. Dubai Worldna waa kamani weyn oo dee dekedaha caalamka maalgeliya. Markii ugu horreysayna maahe, inta xukuumadda la jirtay laba jeeroo hore ayaan kulanay. Labada jeeroo horena barnaamijkii ayuuba halkii ka socdaa. Bal horeba waxaa lala kulmay laba jeeroo hore ama saddex jeeroo hore ama afar jeeroo hore. Barnaamijkiina halkiiba ka socdaa. Maalgelintiina sidii baanu doonaynaa. Qofka dantiisu qofka hadduu maanta helana u dhan, hadduu waayana waa inuu berrito baadidoon tagaa, hadday dhamaa weydana waa inuu halkaa ka sii wadaa. Marka wax lala yaabo ma aha in maalinba meel La yidhaha maantana halkan hala tago ama hala soo hadlo. Annagu dan qaran baanu raadinaynaa. Danta qarankaanu raadinaynaa waxaa ugu horeysa oo aniga shaqadeeda ah in dekada Berbera la horumariyo. Dekada Berbera waatan hore u sheegnay, kuma horumari karno maalgelin aynu ka helay waddanka gudihiisa, waayo inakoo helaynaa maalgelin banaanka oo farsamadiina wadata. Walaalayaal, waxa weeye shacabkaan la hadlaya, waxa weeyaan maalgelinta dekeduhu waxay ka tarto caalamka. Markaan leenahay Dubai baan tegayaa, Dubai 20 sannadood ka hor iyo maanta say tahay waa kala jaad.
Sidoo kalena qaar ka mid ah madaxda waxyaha ee dekedda Berbera ayaa iyaguna dareenkooda ka muujiyey dhinaca horumarinta iyo dekedda Berbera sidii maalgelin shisheeye loogu heli lahaa.
Gacanta haddaan lagu hayn baasha socon mayso. Waxaynu inagu qabsan karraa way jiraan, wax u baahan dabadda inaynu dad ugu yeedhanaana way jiraan.
Dowladda iyo dekeda midna iib iyo wareejin midna kuma tali jirto, laakiin qofkii maalgashanaya waxaa nala qabanaya dee diyaar baan u nahay.
Aad iyo aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaa. Dekeda inoo dhisan waa dekedii Ruushku dhisay iyo Maraykanku iyo dekedaha labada dekedood ee ay intii Somaliland ku dhisay 20-kaa sannadood. Dekeda ka ballaaran baynu baahanay. Etoobiya inay halkan marto, Geeska Afrika oo dhan maro, shaqaduna way badanaysaa.
Dekedda Berbera oo ku taalla marin istiraatiiji oo leh ahmiyad dhaqaale iyo mid siyaasadeed ayaa taasi ay dekedda u saamaxaysaa in ay isku xidho dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ee qaaradaha Yurub, Aasiya iyo wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland.
Qaar ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha ka hortagga sixir bararka ee ay wadaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey, taageerana u muujiyey go-aanka wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha bankiga dhexe. Ganacsatada shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsatada yaryar ee sarifka ay ka soo saareen hoos u dhigga lacagta qalaad iyo kor u qaadidda lacagta shilinka Somaliland. Qorshahan ay wado wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe ayaa sariflayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo shacabku si isku mid ah uga hadleen, iyagoo sheegay inay kor loo qaado lacagta shilinku ay keenayso in sarifka lacagta qalaad hoos u dhac uu ku yimaado, iyagoo dhammaan dadweynaha halkani ka hadlayna iska dabamareen qiimaha ay leedahay in lacagta shilinka Somaliland ay noqoto ta keliya ee dadkani u adeegta, maadaama iyagu leeyihiin lacagtaasi. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Baanka iyo wasaaradda maaliyaddu iyo sariflayaasha iyo ganacsatadii iyo qoladii Dahabshiil gruubkii iyo saadkiiba, waxaa horta barnaamij aad u fiican buu ahaa natiijadiisu, laakiin wax in la hirgeliyo oo la dabaqo ayuu de aad u fiican yahay.
Aad iyo aad baan u taageersanahay. Markan shalay arkay guddoomiyaha bangiga iyo wasiirka maaliyadda go'aankii wadajirka ahaa ay la qaateen shirkadaha sida Telesom iyo shirkado kaloo la mida go'aanka la qaateen, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Insha Allah kulankaas wax weyn buu ka qabanayaa waxaanay dadku ka cabanayaan.
Lacagtan doolarka lacagaan inagu leenahay maaha. Inagu xukuumad jirtaan nahay, waddan jiraan nahay, astaan qaran le baan nahay, lacag le baan nahay. In lacagteena la active gareeyo oo lacagteena aan wax ku kala iibsanno oo lacagteena isticmaalnaa waa muhiim. Ra'yigaa ciddii soo jeedisana waa cid aan aad iyo aad iyo aad u ammaanayo. Waa cid waddankan lexjeclo ka qabta, waa cid dadkan lexjeclo ka qabta.
Waxaan aad u ammaanayaa wasiirka cusub ee maaliyadda. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka oo dhan iyo weliba qolada ganacsiga ee wax iibisa ee ganacsatada oo arrinkaasi aad u khuseeyo inay u dheganuglaadaan oo ay lacagtooda kor u soo qaadaan oo ay lacagta laanta a qaataan.
Waxaan ugu odhan lahaa dadweynaha iyo shacbiga Somaliland ku dhaqan in ay lacagtooda Somaliland shilinka ay wax ku iibsadaan.
Tallaabo wanaagsan ay ku tallaabsatay dowladdu, Ilaahina la garab galo. Ganacsadayaashana waxaan leeyahay muujiya muwaadinnimo oo dalkiiyo dadkiinaba u muujiya muwaadinnimo, shilin Soomaaligiina kor u qaada idinkoo doorka ka horraysiinaya si isticmaalka laanteenu ay kor u qaadanto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ku hambalyaynayaa, anigoo dariiq u maraya hambalyadaasi aan ahayn inaan iska hambaliyeeyo uun, waxaan ku hambalyaynayaa magacaabidda uu magacaabay Marwe Samsam Cabdi Aadan wasiirka maaliyadda.
Oo markii horena waxtar halkay ahayd bulshada uga muuqatay, iminkana kelmadda i keentay ay tahay inaan u hambaliyeeyo oo wax lagu diirsado ay tahay siay dalkeyga iyo dadkeygaba wax ugu tarayso. Ee arrintaa aad ka hadashee shilinka Somaliland in kor loo qaado, iyadoo wax yar kursiga ku fadhiday ay dadaal badan ka muujisay.
Dhanka kalena sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in durba suuqa sarifka lacagaha qalaad in maanta laga dareemayay isbeddel weyn oo ah markii lasoo saaray go-aankani hoos loogu dhigayo lacagta qalaad, in maantaba sixirka iyo sarifka lacagta doolarka uu wax badan iska bedelay, iyagoo sidoo kalena ku taageeray wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe iyo xukuumadda Somaliland qorshaha ballaadhan ay kaga hortegayso lacagaha qalaad. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Go'aanka ay baanka iyo maaliyaddu ay qaateen waxaanu leenahay waanu hambalyaynaynaa. Shalay doolarku wuxuu taagnaa 7800 oo shilin halka doolar, iminkana 7400 oo shilin ayaana laga siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa dhacday maanta waxay ku dhacday dadaalka ay xukuumaddu keentay.
Waxaannu faranaa dadweynaha kale ee ganacsatada baayac mushtariga inay iyakuna marka doolarka la jabiyo ay raaciyaan badeecadaha oo ay danyarta ay iyaguna u daneeyaan.
Waxaan leeyahay ha lagu daro wax kala iibsiga ganacsatada hoose in shilinka wax lagu kala iibsado. Markaasi waxaa ka mid ah in adhigii shilin lagu kala iibsado, in waxyaabihii kale daruurigaa shilin lagu kala iibsado, wixii oo dhan in shilin Somaliland lagu kala iibsado.
Gabagabadiina qaar ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa soo jeediyey in xawaaladaha iyo mushaharaadka ganacsiyada gaarka ah iyo hay-adaha in lagu bixiyo lacagta shilinka Somaliland si ay qiimo weyn u yeelata bay yidhaahdeen isticmaalka lacagta shilinka Somaliland oo looga baxo lacagta doolarka. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa ka hadlay isgaarsiinta dalka iyo sidoo kale siyaasadda xukuumadda ee dhinaca doorashooyinka.
Shirkan wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgaal iyo madaxda wasaaraddiisu ay la qaateen shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta ee Somaliland ayaa lagaga hadlay qaabka ugu fiican ee looga hortagi karo saameynta caafimaad ee taawarada isgaarsiintu ay ku leeyihiin caafimaadka guud ee bulshada, loogana hortagi lahaa khasaaraha ay keenaan taawaradu. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland ayaa si kooban u sheegay ujeedada kulankaasi.
Waxa gundhigiisu ahaa wadahadalka shirkaasi xaalado maalmahan soo noqnoqonayay oo lagama maarmaan lagaga dhigtay inaanu ka wada tashanno si looga gudbo arrimahaasi. Runtii waxaanu isla afgarannay inta aanaan bulshadii annaga oo keligii waxay wuxuu yahay aanaan halkan ka difaacin ama shirkadii aanaan difaacin ee aanaan dadweynihii u sheegin waxaan wuxuu yahay iyo wixii ka jira, in aanu halkaa ka sii ballaadhino, u yeedhno hay-adihii kale ee khusaysay sida caafimaadka, wasaaraddan deegaanka, wasaaradda gudaha, oo wasaarad walba si ay u khusayso, dabeedna si qaran dadweynahan cabanaya ee warka noocaana la gaadhsiinayo wixii ka runa iyo wixii aan waxba ka jirin inaan runtii u kala saarno. Hawshaasi ballan baan dambaanu ka yeelanay, waxaanu u saarnay guddi dhexdeeda iyo iyagaa hay-adihii kale ee shaqadaa nala lahaa baanu u yeedhaynaa.
Geesta kale waxa uu jawaab ka bixiyey wasiirku hadalla ka soo yeedhay mucaaradka iyo sida xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya ay diyaar ugu yihiin in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah.
Madaxweynaha maanta jooga xilka haya wuxuu ku yimid doorasho. Anu ma ogeyn madaxweyne dalkan xukun militari ku qabsaday oo sharciyadii dalka oo dhan isagu maamula oo markuu doono kordhiya, markuu doono yareeya, markuu doono doorasho gala. Anu heerkaa dal dimuqraadiya oo hay-ado sharciya nidaamo kala dhisan yahay, haddii doorasha dib u dhacaysana cidda mas-uuliyaddeedii ku dhawaaqideedii awooddeeda leh cid gaaraan ku ogeyn, haddii xilligeedii la qabanaya cid gaaraan ku ogeyn, annagoo dhinaca iyagana diyaar baan ka nahay. Waxaan rabaa inaan halkaa u iftiimiyo waxa weeye, haddii macaaridku yani waa sharciyada dalkay macaaridku yihiin, waxaan leeyahay oon ku celcelinaynaa, haddaan xaggiina wax qabyo ka hayn, haddaan xaggiina dibudhacu ka jirin, xagga iyaga wax dibudhaca oo ka jiray ma jiro. Dadweynahana waanu sheegaynaa.
Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland, waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu si dhaba uga jawaabay tabashooyinkii gobolka Awdal.
Madaxweynaha qaranka iyo salaadiinta dhaqanka ee reer Awdal baan wada mahad celinayaa sidii Arrinkaa ay u soo dhaweeyeen, si sharaf looga wada hadleen tabashadii gobolkaasi. Madaxweynuhuna meel wanaagsan buu mariyey. Waxaa laakiin lays ag marinaya oo meesha yaalla hay-adahan qaranka ee hogaaminayay madaxtooyadoon maaha. Tabashada waxay ku hadhay oo reer Awdal iyo halkan iyo cid walba kaloo sheegaya golaha wakiilada ku hadhay. Golaha wakiilada oo maanta weliba hogaamiyaheedu codna doonayo oo murashax xilkan qaranka inuu cod lagu siiyo doonaya, halkaasay tabashadii ku hadhay.
Xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Somalilan ayaa ka qayb galay kulan shirweynaha oo lagaga arrinsanayay dubuhabeynta dhulka.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somalilan, barasaabada gobolada dalka, cuqaal, salaadiin, waxgarad, boqoro iyo qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada Somalilan ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga qayb galay shirweyne ballaadhan oo ku saabsan dib u habaynta maamulka dhulka. Kulankan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somalilan, Maxamed Faarax, oo iyadu hagaysay kulankani, waxaana uu ka warramay baahida loo qabo kulamada caynkan oo kale ah ee lagaga tashanayo dib u habaynta maamulka dhulka Somalilan.
Ayaa waxay madaxweynuhu wuxuu ku yidhi wasiirka, arrinta ugu badan ee cabasho ee i soo gaadha waa dhulka. Runtii waxay tilmaamaysaa ilaa madaxweyne iyo ilaa kii ugu hooseeyeyba ee dadkeenu inay arrintaasi ay isku sii u taabatay. Maantaynu fadhinaa halkaa iyo aynaynu ku kala kicin innagoo arrintaana wax ka qaban.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ku hadlayay afka duuqa degmada Burco ayaa hadallo soo dhoweyn ah madasha ka yidhi, maadaama ay degmadu martigelisay shirkan.
Waxaan hore ku hadlaya afka golaha deegaanka. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaan ergooyinka kala duwan ee halka ku sugan. Ku soo dhawaada ayaan leeyahay degmada Burco.
Ergooyinka ka kala yimid Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Sool iyo Sanaag, waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Togdheer. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaana gobolkiinii labaad.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa isaguna ka warramay ahmiyadda uu shirkani qaranka u leeyahay.
Waxaan idiin soo gudbinayaa salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaloo doonayaa inaan idiin sheego kulankan ahmiyadda uu dalka u leeyahay waa ta keentay inaynu inteennaas oo giddigeen howlo qaranka u haynay iyo 10-ka wasiiree halkaa fadhiyaabaa ay u huraan wakhtigan iyo saacadaha intaa la eg. Waa muhiimadda ay leedahay ujeeddada aynu halkan u nimi iyo kulankani. Way jiraan dadka qaar, qofof iyo kooxaba, mararka qaar shirar iskaga baaqa ay siyaasad iyo shir qaran uga jeedaan, laakiin shirka lagu baaqaya waa inuu kanoo kala ahaada shir nolosha dadka wax ka taraya.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo si rasmiya u furtay shirkani ayaa waxa ay tidhi: Wasiirada wasaaradaha qorshaynta, beeraha, macdanta iyo tamarta, xanaanada xoolaha, howlaha guud iyo guryeynta, iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha khayraadka biyaha ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadani, sheegayna in lagu dhaqmi doono go'aamada shirkani ka soo baxay, kuwaasi oo wax weyn ku soo kordhin doona xal u helidda maamulka dhulka. Barasaabada gobolada Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Sool iyo Sanaag ayaa ka warramay dhibaatooyinka ay ka maamul ahaan kala kulmaan sheegashada dhulka danta guud, iyagoona madashani ka sheegay inay baahi ballaadhan u qabaan cid kasta oo ka garab siinaysa maaraynta khilaafaadka dhulka.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadinta gobolada Awdal iyo Selal iyo Boqor Maxamed oo ka mid ah ergada gobolka Sanaag oo shirkani ka soo qayb galay ayaa sheegay in garta ugu badan ee ka garnaqaan ay tahay dhulka iyo khilaafaadkiisa, kulankanna ay soo dhoweynayaan, waxaana ay si gaara uga mahad celiyeen Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somalilan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo diinta iyo awqaafta ayaa ka qayb galay dhagaxdhigga dhismaha dugsi cusub oo farsamada gacanta ah oo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa.
Munaasabadani oo lagu dhagax dhigayay dugsi farsamada gacanta lagu baran doono oo ay maalgelisay dowladda Qatar ayaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, madaxda sarsare oo ka socotay hay-adda RAF ee bixisay deeqda dugsigan lagu maalgeliyey. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa hadladoodii.
Waxaan aada ugu faraxsanay inaynu maanta halkan ku dhagax dhigno dugsi farsamo gacan oo iskugu jiraynu farsamada gacanta iyo diinta meel lagu barto. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Zamzam Foundation iyo RAF, hay-adda RAFba, inay ka fakereen oo ay noo bilaabeen wixii aynu aad iyo aad ugu baahnay.
Mashruucan qiimaha badan oo runtii aan dhammaantiin idin rajaynayo inaad ku farxi doontaan maanta yowmal qiyaamaha, intaynan ku farxday ee maanta furaysa iyo intayna soo xaadirtayba, waxaan rajaynayaa inaad niyadda gashataan in ajar iyo xasanaad Ilahay naga siinay subxaana wa tacaala.
Wasaarad waxbarasho ahaan aad ayaan ugu faraxsannahay goobtan oo lagu sheegay in goob waxbarasho ay tahay, hadday ahaan lahayd diinta Islaamka iyo hadday ahaan lahayd farsamada gacantaba, labadaba aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxyaalaha priority-ga wasiirka waxbarashada uu ka dhigay sanadka isagoo cusub uu ka dhigay na waxaa ka mid ah dugsiyada farsamada gacanta. Marka wax alla wixii facility oo fududaynaya ee wasaaradda waxbarashada aad uga baahataan, gacmo furan ayaan idinku soo dhawaynaynaa.
Waxa annaga maanta sharaf noo ah in dhulka qiimaha leh ee quruxdaa leh oo dantii guuda in aanu ku wareejinnay hay'adda Zamzam Foundation iyo RAF oo ka dhigaya dhulka meel ay ciyaalku wax ku bartaan ama iskuul farsamo oo dhallinyaradeenii reer Somalilan, gaar ahaan kuwii Hargeysa joogaya.
Gebagabadii dhagax dhigga ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda RAF ee dalka Qatar, iyaga oo bogaadiyey dadaalada hay-adda samafalka madaxtooyada dalku ay ugu jirto sidii loo hirgelin lahaa mashaariic horumarineed iyo waxyaabo danyarta wax u taraya. Aamina Maxamuud Diiriya ayaa iyaduna u mahad celisay walaalaha muslimiinta ah ee deeqdani kaga qayb qaadanaya dhismaha dugsigan.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somalilan ayaa bulshada Somalilan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xilliga guga ee roobabku da'ayaan biyaha roobka.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha dowladda Somalilan, Baashi Cali Jaamac, oo maanta la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka fooda inagu soo haya biyaha uu Eebba ugu deeqay bulshada. Wasiirka ayaa shacabka Somalilan ugu baaqay sida looga baahan yahay in bulshadu ay ka faa'iidaysto biyaha roobaadka iyo kuwa kale ceelasha. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Baashi Cali Jaamac oo tilmaamaya ahmiyadda ay leeyihiin biyaha iyo ilaalintoodu iyo sida loogu baahan yahay in looga qayb qaato ilaalinta biyaha.
Runtii kamana faa'iidaysano oo inta yaraynu helnana ma qabsanno, waxaa laga yaabaa inuu badaha iska galo. Marka annaga qorshahayagu waxa weeyaan dadka leenahay, inkastoo hadda dhul badanoo weli abaari ay jiraan oo meel meel buu roobku guga ka curtay, laakiin roob dhulka qaar waa laysu guurguuray oo meelaha laysugu dadka xoolo dhaqatada ah inta beeraley ah mooyaane waa laysu guurguuray, qaar dhinaca Etoobiyaba galeen. Marka roobku aaduma fara badna, meelo lagu nimcaystay oo dee dadkii roob fiican helayna way jiraan, haba yaraadeene. Marka annaga qorshahayagu waxa weeye inaynu biyaha qabsanno, inaynu intaynu haysanno tashiilanno oo dhowranno.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha dowladda Somalilan, Baashi Cali Jaamac, wuxuu ka hadlay siyaasadda ku wajahan ee wasaaradda dhinaca biyaha, wuxuuna tilmaamay inay qorshayaal wax lagaga qabanayo ay diyaariyeen dhinaca biyaha.
Inaynu biyaha qabsanaan loo baahan yahay, dowlad ahaan iyo private ahaan iyo dadweyne ahaanba. Biyaha inaynu waxaynu qabsan karnana qabsanno, waxaynu haysannana kaydsanno.
Dowladduna wixii taalkeeda dadaal weyn bay ugu jirtaa inay dadka biyo ku filan magaalooyinka iyo baadiyahaba la gaarsiiyo. Hadda qorshaan wadnaa inaanu, waxaa jira ceelasha waddanka ku yaalla waa dhowr boqol oo ceel. Ceelasha marka aanu samayno dad baa iska qabsada oo iska isticmaala. Markay jabaanna wasaaraddaa la yidhaahdaa ha samayso, ama hay-ad hana lagu qayliyo ama dowladdu ha samayso. Wakaa ceelashaasuna waxaanu doonaynaa inaan gacanta dowladda kusoo wada celinno oo qorshe u samayno oo nidaam maamul u samayno ay ku shaqayn karaan, oo ceelka wixii ka soo baxa qayb loo dhigi karo ceelka samayntiisa, qayb shaqaalaha uu isticmaali karo. Bal wax revenue inoo dowladdu kaba rabtaa maba jirto, iyadaaba rabta inay waxgeliso ceelasha.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Mixile Boqore ayaa tababar socon doona muddo 2 cishaha u furay qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Profesor Maxamed Mixile Boqore ayaa tababar muddo 2 maalmood ah u furay dhowr iyo 40 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Tababarkan oo lagu qabtay hoolka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda waxaa kale oo kasoo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda waaxyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Xasan Aadan Geedi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay shaqaalaha, waxaanu yidhi:
Matalan 3 mili laba noolaan. Waxaynu doonaynaa inaanu dhisno rajada shaqaale weynaha Somaliland oo aynu ka bilowno tacaayadda shaqaalaha.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Profesor Maxamed Mixile Boqore oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadan tababarka, islamarkaana shaqadooda ku dabaqaan waxyaabaha ay barteen.
Hadafka dowla xukuumadda maanta jirta ay ahayd waxay ahayd in la tayeeyo shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda hadda waxa laga hagaa waa halkan, sidoo agaasimaha guud inii sheegay. Shaqaalaha dowladda waxa laga hagaa hay'adda shaqaalaha. Haddii hay'adda shaqaaluhu xumaanto, shaqaalaha dowladduna way xumaanaysaa. Marka waxaanu rabnaa inaan siduu isagu sheegay horta inagu isdhisno wax noqono. Markaan inagu isdhisnayn wax noqono een kor madaxa ula kacno, markaasaan shaqaalihii muxuu ahaye yaan shaqaalihii dowladdana wax ka qaban karnaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Cumar Xaaji Siciid iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha oo shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kulan wacyigelina u qabtay cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi Saraar.
Hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland ayaa maanta magaalada Caynabo kulan ugu qabatay xubno ka socday cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ku dhaqan magaalada Caynabo. Kulankan ayaa ahaa wacyigelin ku saabsan habka iyo hanaanka maamul wanaagga dalka. Kulankan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-addaasi maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Madar, oo odayaasha, waxgaradka iyo cuqaashii kala duwanaa ee kulankan kasoo qayb galay kula dardaarmay inay qaybtooda ka qaataan dhisidda iyo hagaajinta habka iyo hanaanka maamul wanaagga dalka.
Marka waxa weeyaan waxaa muhiima markaa in aad markaa waxaad ku dooranaysaa inuu noqdo qiyam, yani waxa weeyaan ka duwan xaqiiqada markaan ku hadalna kale maanta isku dooran oo maxay ah waynu isla garanayna dee reeraha iyo waxyaabo kale oo de runtii ah uun yani xoolo dowlad leedahay inaan cidba lahayn baa la magaa, laakiin waa xoolahaaga, waa cashuurta lagaa qaado, baabuurta dowladdu wadata waxa laga soo iibiya cashuurta laga qaado, baabuurka imkaana wataa anigu ma lihi, waa kii ummadda. Kaanuu gaarka u leeyahay waajib ka weyn baa iga saaran ka ummaddu leedahay, walaa saa u garta anigu adigu waa adigu aragta gaariga adigu leedahay, waa dad aragta inayagoo dira wada socon waa tahay war jooji, maxaad gaariga caynka u leedahay, ma aabbahaa baana? Yani waxa weeye isla fahamno weeye, markaasaynu dabeedna garan karnaa wixii waajiba iyo wixii xaqa aynu leenahay. Waxa aanu inta badan ku mashquulnay toosinta maamulka. Sanadkan waxaanu bilownay inaanu hadda bulshada bulshaweyntii maamulkan soo samaysatay iyada lafteeda, ile maamulka meel kale kama imanay, bulshadana kasoo dhex baxay.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo kulankan ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey kulankan, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay in la badiyo kulamada noocan oo kale ah ee bulshada lagaga wacyigelinayo fahansiinta habka iyo hanaanka maamul wanaagga.
Maantana waxay u qaadanaysaa bulshadii rayidka ahayd oo ka kooban culimo hadday tahay, haween hadday tahay, cuqaal, wuxuuba isugu jirto, hadday tahay min madaxweyne iyo hadday tahay min xildhibaan ilaa baarlamaan ilaa golaha degaan. Waxaa keenay dadka shacabka. Bulshada qayb bay ka tahay inay la shaqayso maamulka oo toosiso. Dee waa dadkay soo doorteen marka hore inay soo xulaan oo qualitigooda iyo soo xulaanna xaq bay u leeyihiin.
Marka dee macallimiinta wadda ayaynu uga baxaynaa.
Waa barnaamij aada u muhiim. Doorka ay ku leedahay bulshadu, maxay door maxay ku leedahay, maxaa muxuu ahaa gaabkee, maxaa uga bannaan, miyaa ma waajibaad ma kuleeyihiin baa barnaamijku yahay. Anu haa baan leeyahay, waa bulshadu waxay ku leedahay gaab, waxay ku leedahay door weyn bay ku leedahay. Inaynuna fahnaano, aada u fahnaano fiican.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamada isdabajooga ah ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland guud ahaanba bulshada Somaliland kaga wacyigelinayso, islamarkaasina ku fahansiinayso sidii looga wacyigelin lahaa habka iyo hanaanka maamul wanaagga. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa soo kordhisay maktabad cusub, taasi ay wax ku akhrisan doonaan ardayda jaamacaddaasi.
Munaasabadda daahfurka maktabadda casriga ee wax akhriska jaamacadda Admas oo noqonaysa librarigii labaad ee laga hirgeliyey jaamacadda Admas qaybta ay ku leedahay magaalada Hargeysa, taasoo ay ka faa'iidaysanayaan ardayda jaamacadda waxbarashada ugu jira. Munaasabadaas oo ka soo qayb galeen madaxda sare ee jaamacadda Admas iyo mas-uuliyiin iyo bahda waxbarashada. Mas-uuliyiinta jaamacadda Admas ee goobta ka hadashay ayaa ka warramay ahmiyadda librarigan cusub ee uu ugu fadhiyo ardayda iyo sida jaamacaddu u suurto gelinayso qorshe kasta oo kor loogu qaadayo tayada jaamacadda. Waxaana iska dabamareen ahmiyadda ay leedahay in la helo goobo lagu akhriyo buugaagta jaamacadda lagu dhigto iyo akhriska ardaydana kor loogu qaado, iyagoo xubnahani hoggaanka sare jaamacadda Admas uga mahadnaqay hirgelinta ay hirgeliyeen goobtan wax akhriska ah ee ardaydani ay ka faa'iidaysanayaan. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda wax ka barata ayaa ka mahad celiyey maktabadda loo hirgeliyey, waxaanay ku dheeraadeen doorka ay ka qaadanayso hayaankooda tacliinta ee mustaqbalka. Guddoomiyaha jaamacadda Admas, Brofesor Ixsaan Cumar, ayaa ka warramay ahmiyadda aqoontu ay u leedahay aadamaha, islamarkaana wuxuu dul istaagay oo uu sharaxay faa'iidada laga dhaxlo wax akhriska iyo sida akhrisku uu muhiim ugu yahay dadka waxbarashada ku howlan iyo aadamahaba, isagoo sheegay in maktabadani ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada maktabadaha looga baahan yahay.
Imise saacadood oo akhrisa ayaa ardayga looga baahan yahay? Su-aasha jawaabteeda kolley aad buu u yareeyey. Saacaddii rubuc saaca kuma filla, to tell you the truth. Saacaddii at most waa 3 saacadood. It means that qofku hadduu 20 credit hour qaato isbuucii, dee 60 saacadood, 20 times 3 waa 60 saacadood akhrisaa looga baahan yahay. Jaamacadda waxaa farxad u ah marka aanu aragno arday fara badan oo library-ga joogto ka faa'iidaysanaysa. Sida aad hadda ugu heelantihiin, waxaan u arkaa in xiiso badan idiin hayo buugaagta. Waxaanse halkan ka ballan qaadayaa, kollay buugaagtu laba nooc bay yihiin. Iminka waxaynu haysanaa buugaag hard copy ah. Buugaagta labaad maxay yihiin? Soft copies. Buugaagtaa intaa halkaa taal saddex laabkeed iyo afar laabkeed baan digital ku haynaa.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta jaamacadda Admas ayaa xadhigga ka jaray maktabadda cusub ee casriga ah ee laga hirgeliyey xayndaabka jaamacadda Admas.
Ardayda jaamacadda Hargeysa ee kuliyadda deegaanka ayaa soo bandhigtay daraasaad cilmiyeysan oo ku saabsan ilaalinta deegaanka ee dhinaca caafimaadka.
Munaasabadda soo bandhigga daraasad cilmiyeedka ku saabsan qashinka ka soo baxa cisbitaalada iyo saamaynta ay ku leedahay caafimaadka bulshada, cilmi baadhistan oo ay sameeyeen ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda barashada cilmiga deegaanka, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo daneeyayaasha amuuraha deegaanka Somaliland. Ardayda daraasadda samaysay oo la magac baxday Gurmad Deegaan, Cawo Cabdiraxmaan Cismaan, Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ahaa ardayda daraasadan muddada 6da bilooda waday, ayaa si mugla u soo bandhigay khataraha ku gadaaman qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadka iyo sida ay bulshadu u moogan tahay. Waxaanay iftiimiyeen waxyaabaha ku kalifay inay daraasadda sameeyaan iyo welibana siday ahmiyadda ugu leedahay bay yidhaahdeen in bulshadu ay ogaato khatar caafimaad oo ka iman karta haddii arrintan la dhayalsado.
Deegaan waxa weeyaan waa deegaan, waa group ay sameeyeen 40 arday ee hortiina fadhida, waana volunteer group research development oo kanoo keliyaan ku koobnaan doonne, qaar badan oo kale oo soo socda insha Allah. Documentary filmgiiska waan sameynaa sida kuwan oo kale aad arkaysaan, waayo waxaan jecelnahay markasta waxay noqdaan basic evidence anagoo meesha booqan oo tegayna.
Mowduucan aan caawa soo hor fadhinaa waxa weeye qashinka cisbitaalada ka soo baxa iyo saameynta uu ku leeyahay caafimaadka bulshada.
Qashinka cisbitaallada ka soo baxa haddaan si wanaagsan loo maarayn wuxuu dhibaato ku keenayaa caafimaadka bulshada iyo deegaanka.
Horta qashinkan waxaa la yidhahdaa dee waa waxa cisbitaalka ka soo baxaya ka mid yihiin needlekii iyo waa irbadii, dhiigga wixii inta bacdii dhiigga lagu shubay haddana qofkii lagu sii shubay lasoo qubayo, tumarkii qofka laga gooyey, wixii oo dhan inta lasoo qubo lagu soo qubayo meesha, oo kadibna ay tegeen haddana meeshii lagu qubayo qashinka caadiga, dhibaata kadibna ka imanaysa.
Nooc maa lagu xalinayaa? Sidee la odhanayaa? Waxaasi maxay yihiin ama maxaa inooga go-aan? Resultiga ka soo baxay ee iminka Maxamed ka hadlayay, qodobada aan u aragnay markaa, iyadoo de aan ku basgaran intii cilmigeedu yahay, aqoonteedu gaadhsiisan tahay, markaa maxaa loo aragnay? Baadhistuna waxay keentaa un wax wixii hore ka duwan oo xalkeedii wata.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa Axmed Yuusuf ayaa sharaxay faa'iidada ummaddu ka dhaxli karto haddii da'yarta lagu tabco, isagoo iftiimiyey doorka Jaamacad Hargeysa ahaan ay ku leeyihiin horumarka dalka ka socda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Caalin iyo Dhakhtar Rambo iyo Brofesor Gahayr oo madashaa ka hadlay ayaa da'yartan ku bogaadiyey dadaalkooda waxqabad, iyagoo ku iftiimiyey inay keeneen arrin muhiima oo bulshada Somalilan ay baahi weyn u qabtay. Brofesor Axmed Ibraahim Cawaale oo ah khabiir ku xeel dheer culunta deegaanka iyo Cabdifataax Maxamuud oo ah hormuudka kuliyadda deegaanka Jaamacadda Hargeysa ayaa cabiray dareenkooda ku aadan manfaca midhodhalka leh ee laga helay uhiilinta badbaadinta deegaanka ee ardaydani ay sameeyeen. Ridwaan Maxamed Ibraahim, agaasimaha hay-adda Iraada, ayaa iftiimiyey daraasaddu ahmiyadday u leedahay ummadda, islamarkaana ku dheeraaday kaalinta ay Iraada ahaan ku lahaayeen dhammaystirka daraasaddan. Waxaanu bogaadin u diray ardayda isxilqaantay ee daraasadda suurtogelisay. Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa ku dheeraaday sida ay bulshada waajib ugu tahay in xal waare laga gaadho halista ka iman karta arrinta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan Cabdirashiid Axmed ayaa ardaydan ku bogaadiyey tabaca ay geliyeen muddada dheer ay ku soo bandhigeen daraasad manfac u leh ummadda reer Somalilan, isagoo agaasimuhu sharaxay sida xukuumadda Somalilan uga go'an tahay horumarinta adeegyada arrimaha bulshada iyo fikradaha ka yimaada bulshada sidii loo horumarin lahaa. Gabagabadii munaasabadaas ardaydaasi waxay abaalmarino isku jira shahaadooyin iyo geedo qoyan oo ay ugu tala galeen in la beero oo kor loogu qayb qaato deegaanka ay guddoonsiyeen shakhsiyaad ay ku iftiimiyeen inay hiil iyo hooba la garab taagnaayeen muddadii ay daraasad cilmiyeedka ku howlanaayeen.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa kulan la yeeshay haweenka degmada Allay Baday.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley iyo weliba maayarka degmada Allay Baday ayaa kulan ballaadhan la qaatay haweenweynaha ku dhaqan degmada Allay Baday iyo hay-adda Action Aid oo muddadii ugu dambeysay khilaaf soo kala dhex galay, islamarkaasina si rasmiya khilaafkaasi loo dhameeyey. Kulankan oo ah sida kalena xogaalnoqoshada deegaanka Allay Baday ee barasaabku tageen ayaa waxaa halkaasi ugu horeynba ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo mas-uuliyiinta kale gobolka ee safarkaasi ku weheliyey.
Qofba siba u arki karaa wanaagga oo de kale waxay Soomaalida ku maamaada xagga ragga ha ahaatee mudacyo rageed maan rageed waa mudacyo afkood baa la yidhaha. Yaani dadka biniaadankii maskaxdoodu waa mudacyo afkooda, intaa dee khilaaf baa ka imanaya. Khilaafkana ilaa maalintii Aadan iyo Xaawo la abuuray ayuu yimid ee labadoodu ka bilowday, inoogu horreeyey Ilaahay abuuray Aadan iyo Xaawo ayaa dee jannadu ka soo saaray khilaafka.
Bacdi Ilaahay baa mahadle, mahadda Ilaahay ka sakow. Runtii maanta waxaanu halkan u nimi oo waftigaa culus ee gobolkii iyo degmadiiba ka kooban iyo hay-addii Action Aidba halkan aanu u nimi si loo xalliyo khilaafkii yaraa ee soo dhex galay.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulankan miisaanka leh aad isugu timaadeen, waad ku mahadsantihiin. Annagu mas-uuliye gobol ahaan maanta waxaanu u nimi khilaafkaa dumarka soo dhex galay.
Mabda guud oo degmada Allaybaday ama gobolka, taasi horta qof kasta inuu hoosta ka guntada weeyi. Hooyo kastoo halkaa fadhida, qarankan waajib baa kaa saaran, bulshadan waajib baa kaa saaran.
Waan joojinaynaa khilaafkii. Aad baan idinku mahad celinayaa arrinkaa aad tidhaahdeen waan joojinaynaa khilaafkii.
Safarkan ayaa qayb ka noqonaya guud ahaanbaa xoogaaloqoshada deegaanada gobolka Gabiley oo guddoomiyaha gobolka Gabiley ku marayo. Ururka wadaniga ah ee Solaardu Oo ay kaashanaya hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa kulan aqooneed u qabtay ardayda dugsiyada magaalooyinka Arabsiyo iyo magaalada Gabiley. Tartan aqooneedkan oo ag socotay wacyigelin ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xanuunada booliyada, islamarkaasina ardayda loogu wacyigelin lahaa inay qaataan tallaalka, islamarkaasina fariintaasi u gudbiyaan guud ahaanba dadka iyo xaafadaha ay kasoo jeedaan, ayaa ka kala dhacday labada dugsiye Arabsiyo iyo Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey Mustafa Saxardi Jaamac, agaasimaha fulinta ururka Solardo, oo ugu horeynba ka waramay ujeedada kulankani.
Oo khibrad dheeraada u leh wax ka beddelka habdhaqanka qaldan ee la xidhiidha caafimaadka, nafaqada iyo nadaafadda. Markii hore ardaydan tartanka gashay ayaa waxaa loo sameeyey wacyigelin ku saabsan tallaalka iyo faa'iidadu leeyahay. Kadib iyaga laftoodii ayaa waxay markaa sameeyeen in iyaguna ardayda intoodii kala gaadhsiiyaan. Muddo ayay soo wadeen. Maantana waxaanu ugu nimid inaannu iyagii ku tartansiino wixii loo sheegay iyo siday u gudbiyeen.
Sidoo kale halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey maamulaha ku-xigeenka waxbarashada gobolka Gabiley Maxamed Aadan Daawuud, Axmed Cumar Xamdulle, maamulaha dugsiga dhexe ee magaalada Gabiley, oo iyaguna soo dhoweeyey tartan aqooneedkan wacyigelinta iskugu jira.
Tallaalku sidaynu ogsoonnahayba waxa weeyaan ahmiyad gaara ayuu leeyahay, dad badanna ma fahansana oo tallaalka waxaa laga yaabaa in aan sidii ahaa aan loo dhammaystiran. Carruurta qaarkood waxbaa laga tallaalaa, haddana aan loo dhammaystirin. Waxaana jira cudurro badan. Barnaamijkan wuxuu khuseeyey sidii ardaydu bal ay uga qayb noqon lahaayeen, waxaana lagu baray cilmiga tallaalka.
Waa Nimcaan Dheegi Waayin, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kormeer shaqo ku soo maray xarumaha caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo gobolkaasi Awdal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Mudane Xasan Daahir Dhimbiil ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mid a xarumaha adeegyada caafimaadka laga bixiyo ee gobolada Gabiley iyo Awdal. Kormeerkan oo wasiirka ku wehelinayay agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaraddaasi caafimaadka ee Somaliland Doctor Cali Sheekh Cumar ayaa waxa ay soo mareen xafiiska maamulka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey isuduwaha gobolkaasi Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, isagoo uga warramay sida ay u socdaan howlaha caafimaadka ee gobolka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Gabiley. Intaa kadib wafdiga wasiirka waxaa ku soo biiray guddoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaanay si wada jira u soo mareen qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee Gabiley oo wakhtigan ay ka socoto howlo dayactir iyo qalabayn ah oo ay wado hay-adda Hadiya. Waxaana wafdigan warbixin siiyey agaasimaha cisbitaalkaasi Gabiley Deeqa Cumar Xaaji, iyadoo sharaxday adeegyada cisbitaalku qabto iyo qorshaha mustaqbalka ay la damacsan yihiin cisbitaalka guud ee degmada Gabiley. Markii kormeerkani dhammaaday waxay mas-uuliyiintu si wada jira ugaga warrameen saxaafadda dowladda ujeedooyinkii socdaalkooda, iyadoo geesta kalena baaq u diray mujtamaca Somaliland. Ugu horeyna waa kan guddoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Oo ay dad badan runtii usoo dhaceen, 20 kor u dhaafaya. Nasiib wanaag dadaalkii wasaaraddu ay samaysay waxaan ku guulaysanay oo maanta wasiirku uu nasiib u yeeshay inaan qof ugu iman dadkii jiifay waar anigu maalintii dhaweyd dhex joogay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgelisay baahiyihii adeegyada bulshada oo lambar wanka ku ahaa caafimaadku ugu horreeyey iyo biyuhu.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa hadal kooban ka jeediyey madashaasi.
Inaan sugnuun maaha keliya hay'ad in wax noo qabato, waa in annaga lafteennu bulshadeennu ka qayb qaadato waxqabadka. Waxaan kaloo soo marray maamulka guud, waxaan soo marray outpatientka, waxaad moodaa runtii dhinaca umulisooyinka, dhinaca waxaa kaloo dhinaca farxad noo ah haddaan nahay wasaaradda caafimaadka in gobolkan oo laga cabanayey jadeeco, runtii jadeecadii maanta qof u jiifaa jirin waarka oo dadkii dhammaan wada bogsadeen ka baxeen, ay aad iyo aad maaragtay runtii innagana farxad noogu tahay.
Markii kormeerkani dhammaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa uu u kici timay dhinaca gobolka Awdal, isaga oo ka qayb galay olole caafimaad oo ka socday xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Dila.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNFPA ayaa maanta ka qayb galay mashruuc wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaasi si wadajira uga hirgelinayaan MCH degmada Dilaac. Barnaamijkan oo ujeedadiisu tahay daweynta hooyada iyo dhallaanka sidii ay u heli lahaayeen adeegyada caafimaadka Oo bilaasha islamarkaana ay u kala korin lahaayeen ubadka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa barnaamijka adeegyada caafimaadka lacag la'aanta ee hooyada iyo carruurta loogu talagalay, Hodan Maxamuud Cismaan. Waxaanay ka warantay barnaamijkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Waxaanay tilmaamtay in muddo 5 maalmooda shaqadan ka soconayso deegaanka degmada Dilaa iyo agagaarkeeda. Waxaanay ugu baaqday hooyooyinka iyo carruurta inay ka faa'iidaystaan adeegan lacag la'aanta ee gurigooga loogu keenay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dila, Ibraahim Cabdi Xaaji, iyo agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad baan wasaaradda uga mahadnaqaynaa. Shacbiga reer Dilaadna waxaan leeyahay waa fursad qaaliya oo maanta idin soo martay.
Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay dadweynaha oo la siinayo baraarujin caafimaad oo siday caafimaadkooga u daryeeli lahaan inta iyagu qabsan karaan. Cidda bugta, gaar ahaan dumarka iyo carruurta oo dadka ugu nugula uguna xanuunka badan ayaa ku waajahan yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Daahir Dhimbiil.
Waxaan hay'adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadkaba ka codsan lahaa in barnaamijkan la joogteeyo laguna baahiyo MCH-yadoo dhan.
Waxaa kaloo arrin muhiima, MCH-yadu waxaa lagu barto inay noqdo meel dumarka iyo carruurta ama dumarka laga umuliyo. Siyaasadda wasaaradda waxa ay tahay inaan wax ka bedelo arrinkaa oo aan ka dhigno meel kastoo MCH ku yaallo in la geeyo dhakhtar. Magaca MCH na aan ka bedelo, aan ku nidhaahno xarun caafimaad, maan ku magacaawno xarunta caafimaad oo adeegii hore ay fudinaysa inay fulisa, adeeg labaad oo ah inuu dhakhtar fadhiisto professional ah.
Waxaa iyaguna barnaamijkan soo dhoweeyey kana mahadnaqay hooyooyinkii loo fuliyey barnaamijkan lacag la'aanta. Waxaa xusid mudan in barnaamijkan yahay kii u horeeyey noociisa ee laga hirgeliyo degmada Dilaa. Amran Cafi, TV-ga qaranka, deegaanka degmada Dilaa.
Wararka kale ee daawadayaal aan idii haynana waxaa ku jira.
Mas'uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo ka qayb galay in ka badan 50 arday oo Kmid College lagu soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweynta ka soo qayb galay hoggaanka Kmed iyo macallimiin xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale iyo ardayda la soo dhoweynayey. Ugu horreyn waxaa madasha soo dhoweynta ardayda ka hadlay Cabdiraxmaan Diiriye oo tilmaamay sida diyaarka ay ugu yihiin inay aqoon tayo la baraan ardaydan ku soo biirtay Kmid College.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ardaydan horteeda fadhida oo ah arday senior ah oo waxa weeyaan jaamacadda Cambridge University noogu timid oo aan ugu talagalnay waxa weeyaan xafladan qiimaha leh, kaasoo rajeyna waxa weeyaan waxbarashada in ay bilaabaan wiikan gudihiisa, ayna heli doonaan waxbarasho tayo leh oo laga aqoonsay waxa weeyaan waddanka gudihiisa iyo banaankiisaba.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Maxamed Axmed Jaamac oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo komishanka tacliinta sare ayaa si rasmiya u xaqiijiyey inay jaamacaddan aqoonsan yihiin, islamarkaana looga fadhiyo inay ardayda barto aqoon tayela oo ummaddan iyo dalkan anfacdaa.
Waa jaamacad aan aqoonsano, jaamacada ka mida weeyaan. Way jirtaa in jaamacada tayadooda aanu eegi doono, laakiin waa jaamacad warqadeeda haysta oo wasaaradda iyo Higher Commission haysta. Waanaanu ku ballan qaadaynaa, sidaan horeba idinku sheegay marka xagaa joogteen qaarkiin, inaanu dabagalno jaamacad walba, waayo annagu waxbarasho markaanu nahay waxaanu qiimaynaa waxbarashada iyo ardayda meel kastay joogtaba.
Gabagabadii waxaa soo dhoweynta ardayda ku soo biirtay ka badan 50-ka arday jaamacadda Kmid Ifraax Axmed oo sharaxday sida ay uga go'an tahay inay baraan ardayda danaynaysa dhinaca caafimaadka, marka ay gaadho wakhtiga qalinjibintana ay qalinjibintoodu ka dhici doonto dalka Itoobiya oo jaamacaddu ku leedahay xarunta ugu ballaadhan.
Aqoonsigeena Etoobiya ah oo international aqoonsi inaanu leenahay ayaan u sheegaya dad kasta ah ama ardaydoo kale. Waxaa kalena shahaadada waxaa laga soo saaraya ama ay ka imanayso Higher Education Commissionka oo Etoobiya ah.
Dabadeed intaasi waxaa ku dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba a idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.